Magaalada Jowhar ayaa markii ugu horeysay tan iyo markii ay burburtay dowladdii Soomaaliya waxaa laga hirgeliyey tijaabo lagu sameynayo tacabka beerista bariiska. Waxaa warbixin inooga soo diray wariyahayga Cabdifatax Saki.
Ardayda iyo khubarada ku takhasusay kuuliyadda beeraha kuna midoobay urur loogu magacdaray Danwadaag ayaa markii ugu horeysay magaalada Jowhar ku sameeyey tijaabada tacabka dalaga bariiska oo ilaa iyo 7 nooc ka kooban. Abuurka bariiskani tijaabada ah ayaa ka yimid dalalka Afrika ee dariska laha Soomaaliya, waxaana loo tacbay qaabka tacabka caalamiga ah ee takhasuskiisu ay leeyihiin khabarada tijaabadani sameeyey. Dowle Xaaji Ibraahim waxa ay ka mid tahay aqoon-yahanada aqoonta durugsan u leh kuliyadda beeraha, waxa ayna qayb ka tahay hindisiyaasha iskudaygani sameeyey. Waxa ay sharaxaad ka bixinaysaa marxaladaha kala duwan uu soo maray bariiskani tijaabadiisu Jowhar ay ku sameeyeen.
Baahiyaa keenta sida aad ka warhaysiin. Baahiyooyin badan oo degmada ka jira markaan aragnay, sida abuurka bariiska oo aan tayadiisa fiicnayn, si taas looga gudbo waxaanu ugu talagalnay inaan sameyno abuur nadiif ah si loo helo abuuro badan oo kala nooco 7 variety ah sidaad aragtiin ayaan keennay oo aan halkan ku tijaabinay. Waxaa kaleeto oo aan maanta tijaabinay bariiskan aad aragtiin oo maanta bandhigiisa aan idinkugu yeernay.
Dr Maxamed Cali Sheikh oo ku takhasusay falanqaynta cudurrada ku dhaca dalagyada, qaybna ka ahaa abaabuliyaasha tijaabadani abuurka cusub ee bariiska ah, ayaa sheegay in haddii tijaabadani lagu guuleysto halkan laga sii ballaarin doono.
Arrintan bariiska waa hawl oo muddo bilo gaaban socoto. Kadib markay arkeen dhibaatooyinka bariiska, daraasad ku sameeyeen, waxay ogaadeen in labada dhibo ugu waaweyn oo bariiska haysta inuu yahay kow abuurka. Marka abuurka waa tallaabada ugu horreysay shirkadda qaaday. Insha Allahu tacaala waxaa ku xigi doona tallaabooyinka labaad waa tababarada iyo waxaas. Toddobadan variety oo kala duwan waxaan maanta dadkan isugu keennay inay arkaan oo mar haddii ay gaareen meesha ugu dambeysay mid walba uu dhalay. Waxaan kaloo fiiri doonaa sida makiinadda ay wax u qaban doonto hadduu Ilaah yiraahdo, ay u shiidi doonto si ay u kala duwan yihiin. Marka bariiskan la shafo hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan fiirin doonaa toddobada nooc mid kasta wuxuu ku yaalaa ilaa iyo 21 balood ku yaalaa. Waa la isku wada geyn doonaa. Waxaa la fiirin doonaa kee dhal badan oo ugu dhal badanaa fiirin doonaa. Waxaan kaloo fiirin doonaa cudurrada iyo waxyaabahan oo dhan kee ugu adkaysi badan.
Xaaji Cabdi Aadan oo ka mid ah beeralayda ku dhaqan magaalada Jowhar, muddana ku dhex jiray tacabka dalaga bariiska, ayaa sheegay in tillaabadani ay tahay mid hor u marin karta beeralayda ku dhaqan gobolkan Shabeellada Dhexe.
Oo Shabeellaha Dhexe bartamihiisa maraayo yaa Ilaahayna siiyey. Marka waxaa loo baahan yahay in ma aragtay dadkan deegaanada kale oo Soomaaliya oo abaaraha sheeganayaan, inta abaar ma ka dhacayso? Abaar wax la yidhahdo ma naqaan anaga haddii webigaasba aan haysano. Dhalinyartiina aniga waxaan idinkula dardaarmaa, waddankan aadinkoo idin sugaya dhallinyaroy horumarintiisa.
Tijaabadani ee lagu ogaanayo qaabka lagu tacbi karo nooc ka duwan dalaga bariiska ee ka baxa deegaanada Shabeellada Dhexe ayaa ahaanaysa tii ugu horeysay burburkii dowladdii dhexe kadib, miro dhalkeedana uu muuqdo. Cabdifataax Axmed Maclow, warbaahinta SBC, magaalada Jowhar.